Muuqaalkii kugu horeeyay haddii muu ahaa?
Muuqaalkii koowaad aan sameeyay Hadimo ahaa.
Fanaankee ugu badan oo aad muuqaal ka samaysay?
Fanaanka ugu badan, runtiina aan ammaaniga ahayn, laakiin aan dhihi karo shakhsiyadda ayaa sabab u ahayd iyo shaqada siduu qofku ugu diyaarsanaa.
Bilihii ugu dambeeyay ama bilihii koley inta aan dhihi karno ugu dambeeyay waa ka hakatay dhankaas.
Aada iyo aad.
Marka koley bal noo sababay bal haa, waa labadii sano ugu dambeysay.
Waan kusii sugayaaye.
Koley waxaan u malaynayaa muuqaalka helay attractionka ugu badan ama viewska ugu badan waa hees, soo maahan?
Aada iyo aad.
Waa heystay marka heestaas.
Mas-uuliga noqo damiin fariiniga qaadmi.
Fanka aynu ka yaraa qalaynaynu isku ogeyn maanta sidii fanaan baad ii wareysatay.
Okay, bes marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoose iyo channelka Hosow Pro. Maanta muuqaalkeena waxaa ma aragtay uu idinkaga imaanaya magaalada London, gaar ahaan stuudiyaha Triple A. Waxaana de aan marti u ahay waay, laakiin ma aragtay haddana sidoo kale isagana marti inoo ah walaalkay Cabdiraxmaan Soomaali, oo markaasi ah dee nin oo in badan kusoo jiray dhanka iyo warbaahinta iyo haddana sidoo kale dhanka iyo industryga muuqaal sameynta, oo maaragtay howlo badan dhankaas ka qabtay. Cabdiraxmaan, haye, kuma sii dari kare, soo dhawow, anu waa dhowahay.
Aad baa umahadsantahay, Cusmaan. Waxaan lahaa dadka aad maaragtay khiyaamaysa inaad tidhaahda Belgium baan idinka soo salaamaynaa iyo stuudiyii Cusmaan Hosow, maadaama aad setupka in badan isku hawshay maanta oo xaruntaadii oo kale aad u ekeysiisay lightingkii iyo stuudiyaha.
Dadka lama qaldi karo meeshaan oo waawda way isleeyihiin, meeshii maahan, meeshii waa laga raray isleeyihiin marka maasha Allah.
Waa ku salaamaya walaalkay, farxad bay ii tahay inaan iswareysanayno maanta, Wada sheekaysanayno.
Sidoo kale walaal.
Dadka waxaad ku jirtaa runtii mustaqbalka fiican, directionka fiicanna u socda, contentiga fiican sameeya, role modelska lagu darin karo bulshada Soomaaliyeed, baraha bulshada si akhyaarnimo ku jirto ku jooga. Marka sharaf bay ii tahay inaynu iswareysanayno oo maanta halkan aynu wada joogno. Bahda warbaahintu iyagaa wax wareysta inta badan.
Lama wareysto.
Laakiin maanta waxaa weeyaan baan maalayaa wareysigii ugu horreeyey ama iswareysigii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah waanu qof yeelanayno hoosowna inay maaragtay xaruntiisa iyo aaladihiisa iyo maaragtay barihiisuba noqdaan meelaha ugu horreeyaan kasoo muuqdo. Sharaf bay ii tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aadaad umahadsan tahay. Haye Cabdiraxmaan, horta inta badan dadka oo maaragtay sidaadoo kale oo maaragtay howl fiican ka qabtay dhanka iyo maaragtay music industryga oo muuqaalada iyo yani sameynaya sidaad channelkaaga oo kale oo hadda haysto almost 400,000 oo subscribers, soo maahan?
Ku dhawaad, ha.
Marka inta badan lama arko adiga hadda waxa waaye de waa, laakiin si kale aan isku naqinay adiga aan iskula soconay. Bal horta yani isbarasho yar kulley qofkii aanan kusii aqoon, inkastoo dhanka iyo dee barnaamijyada aad qabataan iyo dhanka iyo daadihinta iyo howlahaasina aad ku jirto.
Anigu tareenka waxaan kasoo fuulay dhanka warbaahinta markii hore, dhanka farsamada iyo entertainment industryga waxaan dhihi karaa waan ku cusbahay, sababtoo ah waxaan soo bilaabayba 2013-kii yaan ku jiray, inkastoo markaa dadkii ugu horreeyey aan isku tirin karo oo aan ay tirsanaayeen dadka xilliga muuqaalo wow oo Soomaali ah sameeya oo la dhihi karo America ayaa waxoogay naga yara fiicnayd, dhaqdhaqaaqa dhanka Yurub ka fiicnayd. Anigu Africa baan xilligaa joogay oo tiradaba aan iyada ku jirin horta muuqaalo shucaac iyo kamarado lagu duubay qaarkood hadeer tooladii aan laba xisaabin karinba, oo wax kasta horta stage bay leeyihiin, stage ay leeyihiin, way soo koraan. Xilligaa way koraysay industrygaasi, hadda meel fiican bay maraysaa, dad badan baana hadda ku yaacay oo aada u xiiseeyey.
Aad iyo aad.
Laakiin xilligaa waanu yarayn. Ibrahim Eagle, Axmed Ugaaska, Somali VIP iyo Somali Total Music iyo Liban Jaamac. Yurub xilligaa way yaraayeen. I think Nabiil Nuur Oo halkan joogay, Cabdinaasir Ciro, film sheeg yar la yidhahdo Raaga la odhan jiray oo Holland joogay, Haatif, intaasay ahaayeen. Marka Hargeysa ayaa iyaduna xilligaas soo bilowday oo Hawraar baa jirtay. Waqal laftiisu wuxuu ku jiray dadkii dambe ka bilaabay, halkan uu ka bilaabay, baaskiisu ahayd London, laakiin dadkii gadaal kasoo bilaabay buu ku jiray.
Reer
Xiliyadaa bilaabay, xiliyadaa maaragtay same time. TV ETN la odhan jiraan ka bilaabay. Marka ETN oo Boosaaso ku oli jiray, TV Raad la odhan jiray iyo ETN baa hawada isku haystay iyo Universal lafteedu markaa powerful may ahayn. Marka Raad hawadu ka baxay, ETN hawadu ka baxay, Universal baa soo hadhay oo TV-ga Soomaali ugu horeeya xilligaa ahaa. Universal baan u wareegay ilaa iyo 2011-kii.
Adoo Boosaaso joogta?
Oo aan Soomaaliyaba kasoo tegay. Waxaan uga soo warrami jiray Buuhoodle. Xarunteeda base-keyga Buuhoodle ahaa. TV-gan horaan ka bilaabay shaqada ETN baa Boosaaso xaruntiisu ahayd, laakiin labadaba wartabiyaan u ahaa Buuhoodle jooga. Universal baa ilaa iyo aan wadanka kasoo tegayay 2011-kii aan ka shaqaynayay. 12-kii dhammaadkiisii baan imid Kenya. 11-ka dhammaadkiisii baan imid Kenya. Kadibna waxaan ku biiray TV-ga qaranka 12 dhammaadkiisii. Halkaasaan ilaa iyo aan haddana halkan ka imaanayay aan muddo dheer SNTV iyo Radio Muqdisho, warbaahinta qaranka, oo aan markaas si fiican dadkiisa ugu baranay xirfadeydii warbaahineed ahaan. Dhinacanna Somali Production iyo muuqaal sameynta iyo xafladaha iyo entertainmentiga ayaan ka waday. Runtii waana iskabayeen oo shaqadan TV-ga lafteeda ka hayay baa waxay ahayd wax la xiriira entertainmentiga, barnaamijyaha, barnaamijyo waaweyn oo bandhig faneedka iidaha iyo New Yearada iyo waxaas ayaan sameyn jiray.
Marka markay noqonaysay in oo music videoyada aad bilowdo inaad sameyso, say ku bilaabatay taas?
Waxay ahayd runtii xirfad aan u isticmaalayay si kale oo aan technical baan u badnaa intii aan xitaa warbaahinta ku jiray. Intaan wax tabinayo waxaa ka badnayd intaan wax farsameynayo, hadday editing noqoto, hadday shooting noqoto, hadday directing noqoto, hadday maaragtay control room ama gallery noqoto iyo telecaster in la isu geeyo, TV-yadu telecasterada isticmaalaan iyo studio in la isu geeyo, dhowr kamaradood oo la controlo. Marka farsamadana aad baan u jeclahaa xilligaas. Dartoole haddaad igu tiraahdo xidhid karaya, waxaa laga yaabaa inaan dib aynan soo arkin maaragtay. Hadda aad baa markaad waxa in badan ku jirto wayse soo guraysaa jacaylkeedii ama heerkii aad lahayd maaragtay ugu sarreeyey aad gaadho ama aad aragto waxtarkeeda oo dhan.
Of course, yeah.
Marka xilligan farsamada aad baan u jeclaa runtii. Nin active oo dhalinyaro ah oo xoog badan iyo firfircooni badan ku jirto yaan ahaa. Runtii waxaan dhihi karaa taasunbaa sababtay inaan anoo farsamadii dhinacan u isticmaalayo oo warbaahintii dee wuxuu farsameynayo oo muuqaala duubayo oo barnaamijyo, intaan anigu warar sameynayo ama barnaamijyo sameynayo, inta aan dadka kale ay la shaqeynayo xilligaa wuxuu sameynayo ayaa ka badnayd runtii.
Energy badan aad u hayseen.
Ha, aniga iyo nin la dhaho Mukhtaar Nuur oo Soomaalida ay aada u yaqaanaan isaga runtii, oo YouTube khatar ah oo samaystay markuu ku noqday dalkii, bilicda dalka aada usoo bandhigay. Ayaa xilligaa qaabilsanayn qeybta farsamada TV-ga qaranka. Xasan Baafo nin la dhaho xalay toonaan halkan kusoo dhaweynay, iyo Maxamed Axmed Ilka Case iyo Saare Koronte iyo Cilmi Waare iyo Cumar Caaqil iyo team dhan baanu ahayn. Marka farsamadii aan xaggan u isticmaalayay unbaan xaggan u bedelay, u rogay, anoo warbaahintiina ku dhex jira oo xilligaa TV-ga qarankii shaqadiisii wada baan dhinacana Somali Production ka dhisi jiray oo ka samayn jiray. Waxaana runtii aan halkan jeclahay inaan ka xuso oo aan aada ugu mahadnaqo Axmed Haykal. Axmed Haykal wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee markii aan sameynayay muuqaalkii koowaad Hadimo King Khalid aan wada sameyneynay runtii.
Haddii muuqaalkii kugu horeeyay haddii muu ahaa?
Muuqaalkii koowaad aan sameeyay Hadimo ahaa, oo hadda muuqaal maaragtay dee dad badan daawadeen oo kamid ah muuqaalada ugu daawashada badan xilli ilaa hadda aada loo daawado Soomaalida.
Si fiican, si fiican.
Marka Axmed Haykal baa igu bushkareeyey muuqaalka waan wada sameynay, isagaa directing ka sameeyey, anigu war baan hayay, editing aan sameeyey. Kadibna markii dambe.
Marka muuqaalkaasuu ahaa, isaguna gacan weyn buu ku lahaa. Abwaan weeyaan, heese badan sameeya, fankii ku dhex jiray, muuqaalada sameyn jiray in badan oo heesihii Guulada Axmed oo dhan samayn jiray muuqaaladooda badankoodii iyo Fartuun Cumar iyo heesaha isla qaadi jireen iyo Guuleed Axmed xilligaas dee popular ahaa.
Ya, aad iyo aad ya aad. Aniga xitaa shaqsiyan waxay yani muuqaalada markaas waxay xilliyadaas ahaan waxay ahaayeen oo storyline-ka leh oo maaragtay markaas kusoo jiidanayo aad iyo aad.
Marka Axmed Heykel baa dhihi karaa inuu koley bushkaas, iyadoo farsamada qofku uu leeyahay oo xirfadii leeyahay, haddana waxaad u baahan tahay sometimes dadku yara riixda.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka aad baan ugu mahadnaqayaa waana salaamayaa saaxiibkay, waa reer Maraykan, abwaan weyn oo reer Maraykan weeyaan, Axmed Heykel la yidhahdo.
Si fiican, maasha Allah.
Marka xaggaasay ka bilaabatay. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd dee ha socoto un, muuqaalba muuqaal buu ii dhiibay. Ilaa hadda anigana aqoon xitaa inta muuqaalaan sameeyey tirada.
Maasha Allah. In yar aad su-aalo yar oo gaagaaban oo muuqaalada hadda dhankooda haddii aan ku weydiiyo, weliba heesaha, fanaankee ugu badan oo aad muuqaal ka samaysay?
Fanaanka ugu badan, runtiina aan ammaaniga ahayn, laakiin aan dhihi karo shakhsiyadda ayaa sabab u ahayd iyo shaqada siduu qofku ugu diyaarsanaa iyo adigoo qofkii lagaba yaaba wax wanaagsan aad la jeceshaha, laga yaabaa inuusan si kuula isku si kuula arkin qof.
Si fiican, si fiican.
Laakiin qofkaan dhihi karo shaqa ahaan wuu ugu furfurnaa ee aan la shaqeeyey fanaaniinta Soomaalida wuxuu ahaa Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji, saaxiibka waa salaamaya. Muuqaaladii ugu badnaa Muuqaaladii ugu badnaana qofkaan la sameeyey shan heesood oo uu gabdha la qaadayo intuu Ingiriiska joogo, weliba muddo yar oo kooban gudaheeda oo uu safar nagula joogay.
Waan islahaa.
Aan isku meel deganayn oo aanu isku badannay oo aanu wax badan wada samaynay ma ahayd. Isagoo safar nagula jooga muddo kooban ayaanu waxaanu qabanay shaqo ka badan dadkii aanu wada deganay iyo intii aanu isku abaabulay.
Waa Energygiinaas match gareeyey.
Absolutely. Runtii waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa shakhsi u diyaarsan inuu wax sameeyo doonaya, ka go-an tahay, at the same time moral support kugu siinayo oo kugu dhiirigelinaya, oo wixii xitaa haddii aad adiga maanta ay wax kaa khaldamaan, diyaar waa inuu ku celiyo wixii, amaba aad markaa samaysaa ama aad chance kala siisaa. Waxaan dhihi karaana waa fanaan aad u fiican.
Yeah, masha Allah.
Heesihiisa faraha badan leh ayaa maaragtay sababaa dhihi karaa iyo dadaalkiisa ayaa sababa meesha maanta joogo.
Maasha Allah, maasha
Runtii qofkii ugu badnaa toddoba heesood baan la sameeyey, shan gabdha la qaadaya iyo laba keligiisa, muddadaa kooban oo nala joogo. Marka heesta waxaa kamid ah Fariin oo aan aada u jeclahay runtii. Muuqaaladan heesaha sameeyey kuwaan muuqaaladooda sameeyey kuwaan ugu jeclahay bay ku jirtaa.
Ah, maasha Allah.
Ayaa kamid ah heesahan.
Waan kuu soo waday heesaha samayseen, laakiin hadda waa noo sii horumarisay. Okay, channelka Cabdiraxmaan Soomaali kolley waxaan u malaynayaa muuqaalka helay attractionka ugu badan ama viewska ugu badan waa hees, soo maahan?
Aad iyo aad.
Waa heystay marka heestaas?
Cusmaanow, markaad muuqaalo sameynayso, waad aragtay waxaa xukumaa sida ay noqonayaan bulshadu si ay uga hesho ayaa xukuntaa. Muuqaal waxaa laga yaabaa waqti badan aad gelisay, juhdi badan aad gelisay, inaanu viewgii aad adigu expect
Course, adina xukuntid.
Aadan waxba waqti gelinin, laga yaabo inuu noqdo muuqaal dadku ka helaan oo ay jecel yihiin. Muuqaalka channelkayga ugu viewga badan ama ugu daawashada badan maba aha muuqaal aan official ahaan u sameeyey ama aan waqti geliyey. Waa muuqaal aan khiyaar aan saaxiibanahay Xidigaha Geeska oo xilligaa Nairobi ugu soo booqday oo show aan u sameynay isla xilligaa waayaha Nairobi joogay, aan ka duubay Nimcaan Hilaac iyo Xamda Queen oo hadda fanka fadhiisatay.
Ah, okay.
Waxaa la dhahaa Sagotis.
Ha, okay.
Hees ay labadooda Qaadaan.
Haddaan xusuustay.
Waxaan malaya 12 milyan wax noocaas ay maraysaa mise 11 milyan ilaa xilligaas. Muuqaalkaasaa ugu daawasho badan.
Okay, yeah, wuxuu ahaa stage caadi uu ahaa.
Stage buu ahaa, show ayay u qabsadeen, muuqaalaan ka duubnay. Fanka aynu ka yaraa qalaynaynu isku ogeyn maanta sidii fanaan baad ii wareysatay.
Okay, bas marka waan kasii gudbaynaa. Cabdiraxmaan, dhanka iyo musiga waa qayb ka mid ah inaa music video aad sameyso, howlahaad qabanaysay dhanka iyo warbaahintan way kuulja. Haddii oo sida si hoose dee qofkii kuula sheekaysta ama kuu garanayana, dee wuxuu arkayaa In ay wax badan oo intaas ka badan ay kugu jiraan. Hadda bilihii ugu dambeeyey ama bilihii koley inta aan dhihi karno ugu dambeeyey waa ka hakatay dhankaas.
Aada iyo aad.
Marka koley bal noo sababay bal ha waa labadii sano ugu dambeysay.
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Labadii sane ugu dambeysay dhaqdhaqaaqaygii la xiriiray entertainment industryga ama madadaalada ku saabsanaa ama dhanka muuqaal sameynta la xidhiidha arrimaha fanka waan joojiyey kulli. Sababtaan u joojiyeyna ma ahayn, waxay ahayd sababo la xiriiray koritaankayga shakhsiyadeed, because of waxaa jira marka aad da ahaan yar tahay waxyaaba badan baa si kuugu muuqda ama aad nin dhalinyaro aad tahay oo dunida laacdankeeda iyo maaragtay adduunyadan xiiseynaya amaba korriimo ku jira. Marka xirfad ahaan iyo shakhsiyad ahaan labadaba waa koraya qofkuna. Isbedelku waxaa weeyaan qeyb muhiim oo noloshiisa ka mid a. Ma doonayo inaan kusii dhex jiro entertainment industryga in ka badan intaan hadda ku jiray. That's the main reasonka hadda aan u joojiyey, muhiimada ugu weyn. Qof islaama markaa tahayna muusiga iyo waxaa kugu dhacaya personal conflict, shakhsiyadaada iyo adigaa iska hor imaanaya. Marka sababo shakhsiyad ahaan la xiriira iyo arrimaha diinta awgeed baan u joojiyey.
Marka markii hore, Cabdiraxmaan, aad ku jirtay, marka maad ku talagalsanayd ilaa iyo intaasan ku jiri doonaa, waan ka bixi doonaa, mise adigoo ku jirtid hal mar waxaad is aragtay macnaha inaysan kugu dhadhameynin inaad ka baxdid ay tahay?
Aada iyo aad. Maya, horta marka aad ku jirto wax ku dhex jirto oo weliba aad 90% efforts ku bixinayso, godololooyinkeedu kuma muuqanayaan ama waxyaabaha ku dhex jira ee laga yaabo inay qofka banaanka ka jooga uu arko. Xilligaas waxaa igu muhiimsanaaye igu weynaa wuxuu ahaa Somali Production oo company ahaan aan u dhiso oo company production sameeya aan ka dhigo. Productionkuna focuskiisu ma ahayn entertainmentiga keliya, laakiin wuxuu ahaa company video production inaan dhiso targetkeyga ugu weynaa oo aan juhdi badan ku bixin jiray, investing badan badan geliyey oo aan qalab fara badan oo xitaa hadda kahor baan hadda dhaweyd baan kaaga sheekeynayay. Waxaan gadanayo o dhan waxaan ku base garayn jiray maaragtay professional use, haday tripod tahay ugu wanaagsan ee maaragtay loo isticmaali karo video production, distancega uu gaarayo, heightkiisa, waxa dhan xaggaasaan ku qiimeyn jiray. Personal use kuma qiimeyn jiray, maaragtay professional waxaan ku qiimeyn jiray professional use oo aan usoo gadan jiray. Habfakar noocaasa igu jiray oo aan haystay. Marka Somali Production waxay u weecatay 100% entertainment. Sababtuna waxa weeyaan markaad shaqo gacanta ku hayso, waxaad u badanaysaa hadba wixii ugu badan ee aada hayso ama markaad wax lagugu barto wixii ugu badan ee lagugu barto.
Shaqadii aad qabatay si fiican aad u qabatay, dad kale haddana kuu soo jiiday adigana.
Wixii ugu badnaayeen qabanayay bay noqotay.
Si fiican.
Marka kadib markaan in muddo awooday ayaa waxaan dareemay inaan directionkii aan ku socday iyo wixii aan targetkaygu ahaa ka weecday. Guud ahaanba waan ka dhex baxay. Magaalo Manchester la dhahaan degay, hal sano meelahaasaan soo deganaa. Waxaan dhihi karaa personal reflection xaggaasaan kusoo sameeyey noloshayda. Kadibna waxyaabihii markaan qiimeeyey noloshayda xilligaa stagekay maraysay, waxa ii qabsoomay, waxaan ii qabsoomin, waxyaabihii ugu aan ka dhimay noloshayda ee aan go-aansaday inaan ka saaro ayuu kamid ahaa entertainmentiga muuqaalada la xidhiidhay. Waxaa jira inaan go-aamo badan oo kale oo xilliga aan soo qaatay oo ay kamid ahayd repurpose inaan sameeyo iyo content different oo target audience kale inaan samaysto oo aan entertainment base ahayn. Laakiinse waxyaabo kale oo nolosha la xidhiidha aawadood haddana weli ma aysan sidii aan u rabay uma aanan wada dhamaystirin. Qeybo qabsoomay way jiraan. Hadda stuudiohana kamid ah aynu joogno iyo Triple A oo ay waxaa ku jirta waxyaabihii aan ku aaminayay inaan sameeyo ama aan samaysto. Waxaa ku jira maaragtay inaan sameeyo different channel oo aan ahayn kan hadda lagu bartay entertainmentiga oo aan samaysto target audience kale oo iyagu maaragtay aan si kale ama shaqsi arrimaha warbaahinta ha ahaato ama personal Development ha ahaatee waxyaabo content kale ha ahaatee, waxyaabo ka duwan fan inaan dad aan isku barana ay jiraan oo baraha bulshada ah. Haddana waxay qabsoomina way jiraan, waxaan ka qabsoomina way jiraan, laakiin xilligaasaan go'aamiyey inaan ka saaro gudaha.
Ma jiraan markaa dad shaqadii hore aad wada qabanayseen ama kugu ogaa ama lagugu soo link gareeyey oo maaragtay rabay in aad wada shaqaysaan, fanaaniinan ka wada dabcan ama heesaayaal, yacni aada uga cudur daaratay mise aad u sheegtay in howlahaas aad joojisay?
Aada iyo aad. Marka wax lagugu barto sideedaba in horta si fudud kaaga hadhaan way adag tahay oo si fudud kaagama hadhayaan. Marka ilaa xitaa Manchester intaan joogay dad baa jiray aan shaqooyin wada qabanay oo ma ahayn waxaan hal mar toos uga wada baxay, laakiin waxaan dhihi karaa si yaroo fudud baan uga xuubsiibtay oo step by step ah. Anigoo maaragtay dadka wixii aan la qaban karayay xilligaa waxna la qabtay ama aan wax la sameyn karayay la sameeyey. Laakiin way jiraan dad badan waxaa jira intii ka dambeysay iyo xitaa markaan London kusoo noqday dambe ee ila soo xiriiray oo aan ka cudur daartay inaan wada shaqeyno. Yeah, dad waxyaaba badan waxaa jira, dad badan waxaa jira interest garaynaya weli xitaa igu isku daya inay igu push gareeyaan oo maaragtay ay dad qaar baa jira xitaa siyaabo kala duwan dad iyago kale xitaa isku daya inay iisoo maraan ama siyaabo kale oo u haystay inaan iyaga
ayaga aad kaga leexanayso.
Aan ka leexanayo ama aysan fan ahaan dad heer stage fiican jooga oo la dhihi karo siyaabo kale dadka qaar baa u qaadanaya inaad iyaga liidayso. To be honest, ina waqti bay igu qaadatay inaan uga explain gareeyo waxaa ku saabsan maaha waxaan iyaga yimid weeyaan shaqadii dad. Even xitaa waxaan suggestion baan u samayn jiray qofkaasa haddana hawshii wada oo ku fiican. Intaasoo qof baa magaalada wax samaysa, qofkaad jeceshahay adigu la shaqey ama ka samayso wixii aad doonayso. Marka intooda badneed waa isfahanay adigu akhir.
Maasha Allah, maasha Allah. Dabcan waan rajeynayaa inay kugu ixtiraami doonaan go-aankaaga. Marka hadda koley hadda dhankaas in cabaaraan ka hadalnay, Cabdiraxmaan, inta hawshaas aad kusoo jirtay marka iyo dhankaas koley howlahaaga iyo dhan kale iyo maaragtay dee developmentiga aad wado iyo waxyaabaha aad sameynayso hadda maynan joogsanin oo dabcan dhinaca kale aadna hadda maaragtay aad rabtaa inaad kasoo istaagto. Marka yacni dhowr sano ka hor, adiga 10 bis ka dhehe minta oo maaragtay production channelkan oo maaragtay Cabdiraxmaan Soomaali aad bilaabaysa meelahaas, si kale ma jirtaa oo aad wax usoo sameyn lahayd si ay qof kale oo maaragtay hadda adiga inuu kugu fikir yahay oo kale laga yaabo ama aanu ogeyn laakiin ay u fiican tahay, si wax si kale duwan aa usoo sameyn lahayd ma jirtaa?
Aada iyo aad. Waa su-aal aada u fiican, waana odhaah baa jirta tiraahdaa waddadaad rabta inaad marto qofka kasoo socda baa laga wareystaa. Ka kusii socda hadeer toole maaha, ka ka yimid isagu ee kasoo socda baa laga wareystaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka dad baa jira hadeer 2013kii meeshaan marayay maraya oo energygii aan hayay haya oo dadaalkii aan ku bixinayay industrygaas ku bixinaya. Maalin baa jirta aad kasoo noqon doontaa wadada oo aydan jeclaysan doonin. Marka waxaan kula talin lahaa qofkaas inuu hadeer toole intaanu energygaas ka bixin ama uusan ku lumin uu ka fikero wax ka duwan inuu ku bixiyo, ku lumiyo ama uu geliyo waqtigaas oo isaga waxtar u leh ama bulshada waxtar kale u leh, sababtoo ah bulshada haddaad maaweeliso wax maa tarin, waad maaweelisay, waad entertain garaysa qofka. Inaad wax si kale wax ugu dhigto ama aad wax noloshiisa wax ka bedelaya oo kale aad u sheegto ayaad wax ku tari kartaa. Way jirtaa waxaan jeclaan lahaa inaan ka bedelo ama wax kale oo ka duwan aan sameyn lahaa, aan jeclaan lahaa inaan sameeyo xilligaa. Haddii aan maanta inta aan fikrad hayo xilligaa hayn lahaa ama khibrad hayo, waxaan sameyn lahaa content ku base garaysan hadday tahay awarenesska bulshada horumarkeeda, inkastoo intaaba ka shaqeynayay awareness oo aan entertainmentiga keligeed aanan u go'sanayn oo warbaahintu ay dhinaca awareness ka tahay wacyiga bulshada dhisto.
Laakiin xooggaa ugu badan taasaad isugu geen lahayd.
Ha, laakiin xoogayga ugu badan waxaan isugu geyn lahaa ama awareness ama education, labadaas content base oo basekiisu yahay waxbaris iyo education ama awareness, because qofka haddaad wax u sheegto waxbaa tarta.
War ninkii helaa tala wacan hele Bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka qofku uu information hayo ayuu decision gaari karaa. Marka labadaasaan ku base garayn lahaa, laakiinse waxaan dhihi karaa marka aad wax isku daydo ayaad ogaan kartaa waxa fiican iyo waxa xun. Haddana wixii isku badayin ma kala saari kartid labada wado tii saxnayd. Marka haddaadan lumin marka hore, waa inaad luntaa si aad u ogaato wadadii saxda.
Si aad iyo aad si laguu soo ama aad isku soo heshid adiga ama laguu soo helo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, hadda ahaan adiga macnaha markaad kor ka fiiriso, markaad dhanka iyo entertainment industry ama music baad markaan kasoo baxno, guud ahaan hadda sideed u aragtaa dadka oo creatorska ama social influencerska oo Soomaalida? Sideed u aragtaa haddii aad macnaha rate garayso ama intee 10 oo kale haddii aad siiso, intee maaragtay dhanka adiga aad jeclaan lahayd oo kale u socda, dhankeese aad dhehaysaa maaragtay waa laga fiicnaan lahaa sidaas?
Wallaahi waa su-aal horta aada u fiican. Social mediahu waxa weeyaan waa warbaahinta la dhihi jiray markii hore waa seef laba af leh. Social media waxaan malaya haddeer inuu seef 10 af leeyahay. Good and bad, wanaag iyo xumaanba way isdhinac socdaan, laakiin communitygeena waa wax aada looga naxo runtii. Sida inta xun u isticmaalaysaa ka badan sida inta wanaagsan u isticmaalaysaa. Waxaan dhihi karaa waa 80-20, 80% baa waxay u isticmaalaysaa
dhanka laga fiican yahay, yeah.
Dhanka laga fiican yahay. 20 percentage ayaa la dhihi karaa waxay isku dayayaan inay impact wanaagsan sameeyaan, ama xitaa haddii uu intentionkoodu ahayn ama aragtidoodu aysan iyaga xitaa ahayn inay role models wanaagsan noqdaan oo wax fiican ka tagaan. Waxa weeyaan waxay ku jiraan inaanay wax xun ka tegin oo aanay sameynin dadka kale waxay sameynayaan oo kale. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo wax wanaagsan sameynaya isaguna isan isogeynba inuu ku jiro percentage-ka waxa wanaagsan sameynaya, laakiin isagu ay ka tahay viewgiisa iyo contentigiisa uu sameynaya inuu view ku hela iyo inuu baraha bulshada joogo. Laakiin waxaa jira dad badan oo wanaagsan oo noocaas oo aan ogeyn inay wanaagsan yihiin oo ka fiican yihiin 80%, 80 percentage-ka wax xun sameynaysa. Qaar badan oo iyagu ku baraarugsan na way jiraan oo isku dayay inay impact fiican sameeyaan ama wax ka bedelaan xitaa, oo kuwa waxa xun ku sameynaya ee ku dhex jira qaabka xun u isticmaalaya laftooda ay soo jiidaan ama wax wanaagsan inay sameyn karaan ay tusaan, at the same time ay magac sameyn karaan.
Cabdiraxmaan, hadda dadka yani koley muuqaalkan qofkii daawado qeyb kale oo adiga kaa mid ah ayaa laga yaabaa inuu kusii barto. Macnaha qofaa waxaa laga yaabaa inuu ogaa un inuu channelkii dib u raaco, uu is yiraahdo maxaa music loo soo gelin waayo, waxyaabaa de yacni qofkii aan ogeyn, qofkii dee hore u maqlay mise adiga personal isku taqaanaa waaba la gartay, mogtahay. Marka hadda next stepka, inkastoo barnaamijyo iyo waxyaabaha aa wadidna aad ii sheegtay, ma jiraa xilli go-an oo aad leedahay maaragtay meeshaasaan isugu imaaninaa?
Aada iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii ma jirto xilli go-aan aan leeyahay xilligaasaan bilaabi doonaa, laakiin already waxaan ku jiraa contentiga waan sameeyaa hadda. Waxa ugu muhiimsanaan dib ugu dhigtaa waxaa weeyaan inaanan hadhow toole gap ama delay aanu ku imaanin wixii aan bilaabo oo ay noqdaan wax si joogta ama taxana oo kalea u socda. Wadankana waad aragtay qurbaha noloshu waxa weeyaan waqtigu waa waxa ugu qaalisan. Ma helaysid inta badan waqti faakahaysi ama waqti. Marka mas-uuliyaddu marka dee nin odaya sii noqoto weynaata, mas-uuliyaddu way sii badanayaan. Hadda dhinaca odayaashan ku tirsanahay. Marka waxa weeyaan jaanisyadaas iyo gaababkaas baan isku aadinayaa, laakiin dhowaan waynu is arki doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo barnaamijyo ka duwan kuwii hore iyo channel ka duwan kii hore ayaynu mar kale isku arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa soo socdaa baan leeyahay reer social media. Inkastay hadda social media waxa ka socda markaad fiirsataba aadan usoo xiisahaynin, aad dhahayso warniyo malaha inuu kaa maqnaado.
Maya, laakiin haddii aad u socoto inaad wax ka bedesho, meel laga jooga ma ahan, ilan waa meel lagaaga baahan yahay noqonaysaa, mogta.
Aad iyo
At least xitaa 10 qof oo maaragtay ama 100 qof oo madaxa laga soo galay oo wax waalan soo daawaday Hadday inta adiga kuu yimaadaan, ay ku daawadaan oo ay wax kaa helaan, waxaa laga yaabaa hadda in qofkii wixii ka bedeli lahaa adiga aada noqoto.
Aad iyo aad. No, waa soo socdaa.
Marka waan kusoo riixaynaa.
Thank you, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa runtii. Dadkaan kusoo dhiiraday kamid tahay, aad kamid tahayba markaan arko inaad joogtaan meesha walaa waa la joogi karaa, aad joogis bay leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, walaal.
Cabdiraxmaan, aada umahadsan tahay. Hadda kolley waa in badan waa sheekeysanay, maaragtay. Hadda su-aashii ugu dambeysay aan kugu soo celinaya ama aan ku weydiinaya, warbaahinta oo dhan ahaan adigana aad kusoo bilowday, haddana dhinac ahaan aad kaga jirtay oo welina dee maaragtay waa nin khibradeeda leh aad tahay. Hadda mararkii dambe, markii hore inta badan waxay ku tiirsaneyd ama idaacad ama TV, hadda waxay iska noqotay maaragtay in oo xitaa si individual ah qofka maaragtay xitaa intuu meel uu u sameysto, hadhowdiina meesha uu dad uga soo gudbiyo waxyaabaha isaga, yacni taasoo de mararka qaar xitaa credibility ama isla xisaabtankii waxyaabahaasi meesha ka saareyso. Marka bal ka waran hadda adiga mustaqbal ahaan iyo warbaahinta sidee u socota iyo yacni dhankaas ahaan sideed u aragtaa?
Waa su-aal runtii guda ballaaran, umana malaynaya inaan kusoo koobi karno daqiiqado kooban, laakiin wax waliba waxay leeyihiin horta wax la dhaho peak time ama xilli ay koridda meeshii ugu sarreysay gaadhaan. Warbaahinta Soomaalida xilli qurux badan bay soo martay oo runtii ay qiimo badan, reliability hadday noqoto iyo hadday ixtiraam noqotoba, bulshada dhexdeeda ay ku lahayd qiimo fara badan. Xilliba generation ba waxbaa shidnaa oo maaragtay aada loo qiimeyn jiray ama aada loogu taxnaa. Xilligii idaacadaha waa laga soo gudbay. Waxaa soo bilowday website-adii iyo akhriskii oo qurbaha markii dadku aada ugu soo bateen oo joogtu badatay, website-yada aada loo xiiseyn jiray. I don't know inaad xasuusato. Kadib xilliga website-yada waxaa bedelay xilligii TV-yada. Xilligii TV-yada hadda waxaa bedelay xilligii baraha bulshada. Marka baraha bulshada hadda wax badanna way fududeeyeen oo qofkii warkii la sugi jiray Universal TV habeenkii hal time ama one time, qofkii ma sugaya hadeer toolo, wuxuu rabaa qof live u jooga meeshii, live soo tebinaya, ayuu xogtii uu Universal ka heli lahaa 8-dii fiidnimo caawo ayuu meeshii inuu dhex joogo kale dareemayaaba. Qofkii hadda live buu xogta u helayaa. Dhinac waxbaa ka fududaaday, dhinacna waxaa badatay qof waliba siduu jecel yahay inuu biastiga waxa la dhaho, qof waliba siduu jecel yahay inuu wuxuu dhigto, qof waliba fariinta noocuu rabo isagu danihiisa iyo maaragtay ka dhex arkayo inay isaga wax u wanaajinayso inuu kugu soo gudbiyo. Taasina waxay keenaysaa inaad wax xogtii, kalsoonidii xogta lagu qabay ay lunto oo qofku wuxuu ku kalsoonaado channelkan markuu daawanayo uu og yahay waxa uu expect garaynaya qofka, sababtoo ah qofkan waxa uu jecel yahay ayuu og yahay, already sii og yahay, ama waxa uu qaabka uu rabo inuu uga dhaadhico ayuu sii og yahay. Marka warbaahinta waxaa la dhihi karaa runtii hadeertole waxay mareysaa xilli TV-yadii hawada inay ka baxaan ay u dhowdahay, qaarkood ay intoodii badnayd TV-yadii waaweynaaye hadda BBC Soomaaliya oo kale iyo ay hawada ka baxeen oo maaragtay la joojiyay contentiga ay sameyn jireen, oo baraha bulshada uun hadda maaragtay inay ku kooban yihiin. Qaar kaloo xidhmay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa maaragtay dee casuumaadaada quruxda badan, maaragtay in barnaamijka sidoo kalena xitaa maaragtay aad nagala qayb qaadato, aan ku sheekeysano. Dee waxa waa insha Allah waxaana sarkeena marka xigta iyo meesha aad noo soo wado hadduu Alla idmo soo dedejinaya iga tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Insha Allah.
Sharaf ay tahay inaynu halkan ku wada sheekeysano. Contentiga aad samayso iyo channelkaaga iyo bartaadaba dadka ugu badan ee ku xidhan baan ahay. Inaan marti ku noqdana sharaf bay ii tahay. Waxaan u malanayaa kan iswaraysiga kan ku xiga stuudiyaha Hoosow ee Belgium isku wareysan doonaa.
Okay, insha Allah.
Ma ahaan doontaan kasoo muuqdo halkan marar badan oo kale aan rajeynaya inaan kasoo muuqdo.
Insha Allah, insha Allah.
Waana runtii kaaga mahadnaqayaa aqbalaadaada iyo inaad maaragtay halkan iga mid dhigto martidaada maaragtay iyo dadka aad halkan barnaamijyadooda kasii dayso ama aada isku wareysataan. Aad baad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maasha Allah.
Thank you.
Intaana muuqaalka xirin meesha, Cabdiraxmaan, manoo sheegi kartaa hadda Triple Studio hadda ahaan waxa uu qabtay, offerka uu bixiyo?
Aada iyo aad. Triple A Studio waa studio dhammaystiran oo ku yaala xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Waa podcasting studio ama studio loogu talagalay wada sheekaysi qaab noocan oo kale ah, labada qof ee raba inay u wada sheekaystaan waayaha nolosha ama waxyaabaha ay doonayaan inay bulshada usoo bandhigaan, mar walba ay iska wareystaan. Waxaan u offer garaynaa bulshada support dhammaystiran. Wuxuu u baahan yahay inuu fikradiisa iyo martidiisa habeenka kala soo galo.
Masha Allah.
Waxaan u sameynaa full video production, full audio production, full editing. Waxaan isugu xidhnay
Camera angle kala duwan.
Afar camera angle, afar microphone oo codba cod ka soo qaadaya. Qof walba waxaan isugu xidhnay video mixer, afartii kameradood isu keenaya. Qofku inuu editing kala sii sameeyo uma baahna. Inta uu meesha barnaamijkiisu socdo ayaa loo sameynaya live editing. Kamarad kasta waxay leedahay feed gooniya oo mixerka tegaya. Toos baa qofku markuu isagu hadlayo loo soo qabanaya. Mid wada haysa iyagoo dhan oo viewgooda muujinaysa, lighting, audio gears, everything uu qofku u baahan yahay, ama farsamo hadday noqoto ama qalab hadday noqoto uu u baahnaan lahaa inuu barnaamij qurux badan samaystana qayb ka ahaan lahayd baan u diyaarinay. Waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ee maaragtay reer London ah, content creatorska ama dadka doonaya inay barnaamijyo sameeyaan qurux badan ama ay wareystaan, iyo kuwii hore u sameyn jirayba rabta inay wax ka bedelaan contentigooda oo marti cusub keenaan oo wax kusoo daraan, waan soo dhaweyneynaa.
Masha Allah. Xagee bookingka ka samaysan karaan marka?
Bookinga waxaan ku sameynaa online. Waxaan ku jirnaa baraha bulshada oo dhan, social media, Facebook, Instagram, Triple A Studio. Hadduu qoro qofku wuu soo helayaa. Waana soo dhaweyneynaa runtii.
Masha Allah.
Soomaalinima, weliba si soomaalinima ku jirta waan soo dhaweynaa.
Masha Allah.
Studio.
Cabdiraxmaan, mar kale waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta walaalaha idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.